Ilaah ayaa mahad u sugnaatay nagu kulansiiyey majliskan aadka aadka u qiimaha badan oo lagu siyaarinayay mashaaqidii dalkan iyo dadkan u soo halgantay iyo diintan, oo ugu horreeyo sheekheena jaliilka Sheekh Yuusuf, oo ay ka dhacayso siyaaradiisu deegaankan amase magaalo diimeedkan Huurshe. Dadkan oo isaga yimid deegaanno kala duwan. Waxay tahay inaad siyaaradu iyo maaragtay owliyada oo lasoo booqdo. Waxaa jirta la yidhi athar oo laga soo guuriyey dadkii oo salafu saalixi, qoom nool oo maaragtay sheegsheegiddoodu iyo xusidoodu qulubta ay ku dhimato, iyo duul dhintay oo maaragtay xuskoodii iyo sheegsheegiddoodu ay qulubta ku noolaato oo qalbigu uu ku nuuro. Marka galabtay waa siyaarada ikhtitaamkeedii oo ay ka soo qaybo galeen maaragtay dariiqooyin kala duwan oo ka kala yimid deegaanno kala duwan iyo maaragtay waddamo kala duwan. Galabtana ay tahay siyaaradda ikhtitaamkeedii. Alxamdulilah, ilaa ayaa ku mahadsan. Waxayna tahay waxaa laga faa'iido waxay tahay siyaarada iyo kulanka alxubu filaahi, oo ah maaragtay dad badan oo isaqoon inay ku kulmaan, isku bartaan, Ilaahay dartiis ugu walaaloobaan, diintaas iyo maaragtay dariiqaas xaqa ay ku walaaloobaan, ay ku walaaloobaan waddada xaqa oo Ilaahay diintiisu lagu noolaynayo. Marka insha Allahu tacaala, Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Caawan waxay tahay siyaarada ikhtitaamkeedii, gebagabadeedii, oo galabta bannaanbaxyadii loo joogo, caawana ay dhafarkii tahay. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya ayaa mahaddaas oo dhan u sugnaatay.